Sheekh Xasan xabsi lagu dila keli maana, waa lagu ciqaabay, sheelo dhulka ka hoosaa la geliyey. Waxaa loo diiday inuu weyseqaad helo, inuu dukado, qol yaroo oo loogu shubay wasakh oo dhan. Markii oo naftu ay oo tartuura horta la marsiiyey, aadaa loo jir dil iyo niyad dil si dadka dambe cashar ugu qaataan.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hilaale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maadiya gaartee. Waxaa sharaf iyo mar kale in aan ku casuuno Professor Yaxya Sheekh Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Professor, soo dhawow.
Waa dhownaha, waa mahadsantii.
Maanta waxaan jecelnahay intii aan ka gaarnay inaan isla qaadaa dhigno qaar ka mid ah halgamayaashii Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya kula dagaalamay gumaystayaasha. Su-aasha ugu horeysa marka waxaan rabaa marka inaan ka dhigto kale, maxaan ka ognahay ama laga qoray halgamadii koonfurta dalka lagula galay gumaystayaashii dalka Soomaaliya?
Wax badanaa laga qoray, laakiin aada looma shaacin. Kuwa ajaanibaa qoreen, kuwa Soomaalida qoreen waktigaas goobjoog ahayd, kuwa dadka ka dambeeya oo cilmi baaris sameeyaa qoray, kuwa hadda dadka ku noolaa goobihii ay ka dhaceen iyo doorkoodii qoray. Laakiin dowladdu uma isticmaalin sidii la rabay inay u hirgeliso ay u muujiso taariikhda qaar dowladihii markaas jiray.
Dowladahaasaan ka hadlayna marka, yaa mudnaanta laga raba inay siiso? Ma tii 21 sano dalka maamuleysay kacanka mise tii rayidka?
Labadaba. Tii rayidku hadda muddo gaabanayba joogto, xorriyadaa lala jadbeysnay markaas. Laakiin kacaanka markuu yimid waxaa u malaysaa inuu sameeyey discrimination taariikhda, in taariikhda qaar la duugay, loogu talagalay in la duugo, qaarna lasoo buunbuuniyey. Waana fikir oo sababtay u qaateen iyaga og, laakiin fikir isticmaaliya. Hadda kooraan ka hadalno, Yahuudda waa tintinaa ummad haddaa rabto inaad madaxa uga fadhiisato taariikhdooda baabi'i. Marka dadka waxaa u malaysaa dadkii la rabay in dusha laga fadhiisto in taariikhdooda la baabi'iyo inuu qorsho ahaa dhici karto. Inayna aqaanin waa la yaqiina oo hadda ma aqaanin kuma dhihi karno.
Shiikaas marka maxaan ka ognay laftiisa? Wuxuu ahaa, sida la sheegay, mujaahid weyn oo ahaa oo beesha Gaaljecel u dhashay oo la yidhaha Xasan Barsane. Shiikaas laftigiisa maxay taariikhdu ka qortay?
Sheekh Xasan Barsane iskuul waa lagu magacaaba meeshan ku yaala. Iskuulka hadda waa laga bedelay, wax kalaa wasaaradda aa iska degtay. Cusmaan Geedi Raag iskuul kacan ku magacaabay, 13 oo kamid ahay. Nimanaa yimiday carabtaa ka yimid, jaamacatu hebel ay iska qorteen. Taariikhdii waxaa burburinaayo kuwii ka dambeeyey. Alla u naxariistay Sheekh Xasan, ficliyan uu dagaalama.
Ficliyan.
Diin ahaanna waa dagaalamay, qorana waa qaatay, iyo warankiisa iyo gaashaankiisa ciidan uu samaystay Talyaaniga toos.
Allahu akbar.
Dagaal xoog loo galay, waa la jebiyey, waxbuu jebiyey. Markii dambena asagoo guri jiifa lama qabana, furuntaa laga soo qabtay.
Soo furunta joogo.
Soo dagaalamayo, ciidanka hor socdaa lasoo qabtay, Gaal Shiraa lagu dhex dilay. Gaal Shire qofka lagu dilo uguma horeyn, Laameer xabsigaa lagu dhex dilay. Cabdullahi Ciise kii ra-iisul wasaaraha maaha, Cabdullahi Ciise kale kacaankiyaa ku dhex dilay xabsiga rugta ganacsiga uu joogay. Sheekh Xasan xabsi lagu dila keli maana, waa lagu ciqaabay, sheelo dhulka ka hoosaa la geliyey. Waxaa loo diiday inuu weyseqaad helo, inuu dukado, qol yaroo oo loogu shubay wasakh oo dhan. Markii oo naftu ay oo tartuura horta la marsiiyey, aadaa loo jir dil iyo niyad dil si dadka dambe cashar ugu qaataan.
Oo aanay ugu dhiiranba sidiis.
Meel mugdiya cunto uuna helayn, lagu dhibaayo, wasakdu dhex taalo oo ku cibaadaysan karin. Intaas kadib waa lagu dilay meesha.
Uu ku dhintay.
Alla u naxariista. Waa meelaha lagu duway. Kadibna meydkiisa waa lasii qaaday oo meesha uu kitaabada ku akrin jiraa la geeyey. Laakiin halgan muuqdo oo uu sameeyey In lala dagaalamo isticmaalka ah.
Sheekh Xasan Barsane.
Alliance uu la sameeyey qabaa'il kale oo kuma ekaanin shabeelladan keliya, shabeelladaanu gaaray fikirkiisu Shabeellada Hoose, fikirka meelo badan uu gaarsiiyey. Isticmaarkuna waa hadda isticmaara oo dhaqankiisa tahay, qofka dadka usoo baxo fikirkiisa fikir ka duwan wato inuu dilo waxay ahaaday dhaqan isticmaalka oo lahay. Marka Alla u naxariisto, iskuulkaas waa arkay lagu magacaabay, asigana hadda magacii dhamme laga bedelo, hay-ada iyo wax kale laga dhigtay waa arkay.
Taariikhdiisina asay la dhimato un.
Fikirkaasi maya ta asiga fikirka waa jiraa, fikir gobonimo doon. Mar kastoo fikirkiisa lagu dhigo, fikirku waa socona, dad aksana. Sheekh Xasanba iyadoo saastoo xaaladaasoo dagaal ka bilaabaa laleeyahay mugta ilaa Buulo Burto, ilaa dhulkaas oo dhan. Laakiin taariikhdii loo sameeyey Juhar waa wax lagu magacaabo, wax saas u malaynaya. Laakiin iskuulkana ugu weynaayo oo hadda oo ku yaalla ex baarlamaan agtiisa, asigana waa laga fujiyey tabeelle, wasaaraddiyaa guri kale ka dhigatay.